Dambayn, dagaal saacado kooban ka socday magaalada Dhahar ayaa lagu kala baxay, waxaana ciidamada dhaqdhaqaaqa Maakhir ay guud ahaanba magaalada ka saareen maleeshiyaad u adeegayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta la xaqiijiyey, afar askari oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday weerarkan gardarrada ah oo maleeshiyaadka Siciid Deni ay ku qaadeen magaalada Dhahar. Labaataneeyo ruuxna waa ay ku dhaawacmeen. Saraakiil caan ah oo ka tirsan ciidamada PMPF ayaa la soo warinayaa inay dagaalka ku geeriyoodeen, iyada oo markaasina uu dhaawacmay sarkaalkii ugu muhiimsanaa ee dadka deegaanka ka soo jeeday, kaas oo Siciid Deni u adeegsanayay inuu dadkiisa laayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa ciidamada Maakhir oo ku sugan fariisimahoodii markaasi iyo ciidankii Siciid Deni u adeegaya oo guud ahaanba laga saaray Dhahar, iyo fariin aan u diri doono ummadda reer Puntland, shacabweynaha Maakhir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya inaad fariintan leegaraysaan, muuqaalkan aad sharegaraysaan, dhammaantiinna aad fogaysaan. Waa taasaa talaxumadii Siciid Deni, waa wixii aanu in badan ka digaynay wey. Maalintii uu Siciid Deni lahaa Somaliland waxaan ka wada shaqaynaynaa in maamul dhexdeenna uusan ka samaysmin, Ceerigaabana ha qaataan, sida oo kalena mataqaanaayay gobolka Sanaag Highland baan qaadanaya, Sanaag oo dhan Somaliland ha qaadato, waa waxaynu ka digaynay wey. Waa wixii aanu ummadda reer Puntland uga digaynay. Yuu kala tashaday? Waa talaxumadiisii weeye. Maantay nimankii Dubays oo Calmiskaad shalay ka dagaalamayay in maatidoodii uu Siciid Deni weeraro oo uu duullo aan ku qaada Dhahar, hooyooyinkoodii, carruurahoodii, guryihii ay joogeen, waa natiijada ka dhalatay tallaabooyinkii qaldanaa iyo khudbadihiisii gologafuulka ahaa iyo shirqoolladii uu beelaha Warsangeli u maleegayay. Siciid Deni wuxuu fulinayaa heshiiskii isaga iyo Ciro dhex maray ee ahaa in Hartigu aysan Ceerigaabo ku soo laaban. Wuxuu ka hortegayaa go'aamadii beelaha Warsangeli ay ku gaareen Ceel Buux ee ahaa in Ceerigaabo hartinimo lagu difaaco. Dhammaanba qodobadaasuu ka hortegayaa. Wuu ogol yahay imtixaanaadka Somaliland ee Baran lagu qaadayo, balse ma ogola in bulshada reer Maakhir ay mataqaanaa ay tashadaan. Waxaad markhaati ka tihiin inuu Dhooro weeraray, maantayna waxa uu weerarayaa ciidamada dhaqdhaqaaqa Maakhir oo dareemaya in la dayacay deegaanka, Siciidan iyo Somalilandna heshiiyeen, firaaqaasna darteed raba inay gurigooda difaacdaan. Markhaati baad ka tihiin. Sidee marka xiisaddu ku bilaabatay? Xiisaddu waxay ku bilaabatay, waxaa deegaanka ku sugnaa ciidamo taageersan dhaqdhaqaaqa Maakhir, muddooyinkii ugu dambeeyeyna waa laga qorayay. Puntland ayaa diiday in wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeedo, xildhibaan wasiir Geesood, uu deegaanka imaado. Shalay ayay ahayd markii dhaqdhaqaaqa Maakhirna ay diideen wasiirro ka socda Puntland inay magaalada Dhahar soo galaan.